Maanta maalin furan ood ka hadlayseen iskaashiga Jabuuti iyo Faransiiska oo uu soo qabtay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Horta maalintani maxay tahay ujeedka ugu weyn ee xambaarsan tahay?
Carwadan waxaan isnidhi sanadkan waxaan kusoo kordhinaa, sanad walba inaan wax kusoo kordhina habboon. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayda waxaan ka baryaynay horta carwadu inay si fiican noogu furanto. Oo anigii xalayba sheegayay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka, waa kii si fiican inoogu furay. Dabadeed waxaan nidhi dharaar kastii ha noqoto dharaartii asxaabta ama dharaartii dadka ku walaaloobay dhaqaalaha aan ku xusno horumarka iyo dhaqdhaqaaqa baacmusharka. Dharaartan waxaan nidhi Faransiisku iyo Jabuuti waxay wala qabsadeen iyo waxay wala qabsan doonaan iyo waxay wala qabsadeen ha ka sheekaysatiin, dadkana ha maqashiisiin intii u baahan inay maqlaan, intii garanaysana way garanaysaa. Waxa soo socdana ha ka sheekaysatiin sidaan u dhigno lagala dadkana la baro in labada wadani ay saa iskugu dhex jiraan oo dadka baayacmusharka ay wala shaqeeyaan oo dhaqaaluhu uu yahay dhaqaala dadku inay isdhex socdaan. Dad badan oo Faransiisa oo xaggan ku nool oo shirkada kula jira, kuwa reer Jabuuti iyo Faransiisa jira, dhallinyar badan oo Jabuuti ka maqnayd in badan oo adduunyada dacalkii ka soo shaqaysa oo gaar ahaan Faransiis ka soo shaqaystana way soo noqdeen. Kuwaana waxaan leenahay iyakana waana kii de soo dhaweynay maanta nala joogaan. Kuwaana waxbay dee kordhinayaan, ay kusoo kordhinayaan waddanka iyo dhaqaalihiisa. Waana kuwa madaxweynuhu ku taami u lahaa war waddankiina usoo noqdo oo bal wax ka abuura. Kuwii baan iyakana soo dhaweynay. Wakaa waxaan dee ka shaqaynayna, waxaan is leenahay carwadu ha noqoto carwo lagaga sheekaysto baacimushar, lagaga bulshadu ay ku war sheekaysato, bulshada labada waddan. Beritola waa Ethiopia, sahan dambe waa Japan. Dharaarta jimcadda ah waxaan ku celcelinayaa, jimcadda waa dharaartii caayiladda, dharaartii familiga, qoyska. Dadka reer Jabuutiya waxaan ka codsanaynaa in ay iyaga oo si tiro badan ay u imaadaan oo iga soo qayb galaan carwada. Waxyaale aynan ka filinayn carwada ayaan sanadkan ugu haynaa. Waxaa ka mid ah inaan carruurta iyo lese caananuugga aan wala ciyaarsiino iyagoo carwo dhex jooga.